Ururka Saacido Foundation ayaa lacag ciid u qaybiyey in ka badan 60 carruur ah, kuwaasoo isugu jira agoomo iyo danyar aan awoodin inay iibsadaan dharka iyo kabaha ciidda. Mid kasta oo ka mid ah carruurtaasi waxaa la guddoonsiiyey $30, taasi oo dhaqaalaheedu ka yimid dad muxsiniin ah iyo shirkado ka dhisan magaalada Ceergaabo oo ururkaasi u soo dhex mariyey, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cali Soomaali oo ah xogayaha ururka Saacido Foundation.
Waxaan maanta halkan marti ugu nahay una fadhinaa ubad isugu jira danyar iyo agoon oo aanu walaalaha muxsiniinta ah qadara kala duwanayna soo gaadhsiiyeen, aanu anaguna iyaga ku gaadhsiinay lacago iyo mataqaanaa hu ay xidhaan, isla markaana ay kala qayb qaataan maalinka farxadeed ubadka muslimiinta ah farxadda ay helayaan. Waxaanu hawsha tan wadnay 8dii cashe ugu dambeysay, laga soo bilaabo 21kii Ramadaan ilaa maanta. Waxay isugu jireen howle ayaamo ciidsiin iyo la waday iyo mataqaanaa lacag aruurinba. Waxaan halka kan aanu uga mahadnaqaynaa, isla jeerkaana aanu mataqaanaa uga ducaynaynaa labada shirkadood ee sida gaarka ah noogala qayb qaatay oo kale ah shirkadda Golis iyo shirkadda Solteco. Waxaan kaloo iyaduna aan bogaadin iyo ammaan mudan dadkii muxsiniinta ahaa ee kala duwanaa ee magacyadooda qariyey ee iyaguna mataqaanaa ay jeclaystay inay ubadka muslimiinta ka farxiyaan, ayna la farxaan, isla jeerkaana ay aabbe iyo hooyo u noqdaan dad danyara iyo agooma isugu jira. Waxaan leenahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha ku buuxiyo. Ilaahay hantida meesha ka soo saartay meel mataqaana wax ka badan Ilaahay ha idinku bedelo. Dadaalkaana wada sanad kastana insha Allahu tacala waxaan ku dadaali doonaa inaan hawshan sanadle aynu u qabanno.
Sidoo kalena waxaa iyaguna geestooda ka hadlay ciidsiinta carruurta isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ee gobolka Sanaag iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Sheekh Siciid Cabdi Mataan, kuwaas oo u mahad celiyey ururka Saacido ee isu xilqaamay taakulaynta dadka danyarta.
Shirkadaha ka qayb qaatay ciidsiinta caruurta, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Caruurta ay ka farxiyeen ajarkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala hantidooda ha ugu barakeeyo. Waxaynu kaloo aada u bogaadinaynaa Saacido Foundation oo barnaamijka kan aada uga shaqaysay, lacagta soo ururisay, shirkadaha u tagtay, dadka muxsiniinta ah la xidhiidhay, dabadeedna agoomaha iyo shirkadaha iyo dadka waxayse isku xidhay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka aad ka shaqaynaysaan ha idinka abaalmariyo. Waxaynu u baahannahay inaynu hay-adaha noocaasa ee dadka masaakiinta iyo agoonta daryeelaya aynu aada u garab istaagno.
Waxaan u mahad celinayaa akhyaartan hawsheeda lahayd iyo fulitaankeeda ee Saacido Foundation. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin inaad is-xilqaantaan oo aad hawshaa si dar Ilaahay aada ugu kacdaan. Waa waajib in laisgarab qabto, la iscaawiyo, laysu taakuleeyo. Irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Waa sharaf. Waxaan ogahay intaa in ka baahan inay jirto oo la helayo haddii la dabageli lahaa. Intayna wax haysato un ayuunbaa lagu daawanayaa, inta aan waxba haysan waxaan leeyahay intaa in ka badan aynu hawsha kasii badino.
U mahadnaqaynaa markaasi waxa weeye cid kasta, hadday tahay shirkado iyo hadday tahay aaxaad iyo afraad oo ka qayb qaadatay in markaasi waxa weeyaan ay ciidsiiyaan ama ay soo gaadhsiiyaan taakulo ubadkooda yaryar markaasi waxa weeyaan danyarta ah ama agoomaha ah, hadday tahay shirkadaha iyo hadday tahay markaasi waxa weeyaan cid kasta oo wax ku bixisay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa meesha ay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Waa farxad la gelinayo qof muslima qalbigiisa, taasna Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inay ka mid tahay sadaqaadka kuwooda ugu waaweyn in qof muslima qalbigiisa farxad la geliyo. Waxay ka mid tahay arrin aada u weyn. Hay-adda Saacido Foundation oo halkan markaasi waxa weeyaan hawshan daadihinaysayna waxaanu leenahay Nebigu caleyhi salaatu wasalaam dee wuxuu yidhi: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi." Waxa weeye haddaad tusiseen dadkii oo soo gaadhsiiseen, idinkuna insha Allahu tacaala dee waxaa ka dhigantihiin sidii kuwo sameeyey ama falkaa dadkii sameeyey markaasi waxa weeyaan ee fuliyey oo kale